Axmed Madoobe hadda mucaaradka isla kulmeen, Kenya iskala yimideen, kolley wax bay isku soo qufuleen, waxay isku soo qufuleen loo ku taagnaa.
Waxay tageen haddii Puntland, Jubbaland maqan, wax soconaa male. Wadanka waa kala dhantaal. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay Soomaali heshiisaa laga rabaa. Soomaali
Madoobe ninka kan waay nin qof kasta warka maqlayna maaha.
heshiisu socdaa, xilliga soo afjarmi doonaa. Axmedow meesha uu ballan qaado meed dhaawac ana wataa soo gal u dhahay, saas inuu ku baxma si kalnigaas ku bixi maa Axmed Madoobe.
Iyo heshiiya oo dagaal meel ma keeno. 35 sanaa ku jirnay, in la heshiiyo oo hore loo socdo wax dhaama male. Mifahmusa? Marka hogaamiye baalkii hogaamiye goboleedyada iyo ani madaxweyne ma dhahay, madaxweyne halaa aqoonsanahay Soomaaliyeed. Hogaamiye goboleedyada inay heshiiyaan iyo maamulka madaxweynaha inay heshiiyaan ee meel isku raacaan wax dhaama male. Dalkana wanaagiisaasoo ku jiraa, horumar ifafaalaha noo muuqdo in laga dhabeeyaa loo baahan yahay. Dalkan 35 sano ayuu isku dhidhiib ku jiray. Marka waxaa loo baahan yahay niyahow wixii ka dambeeya saacaddan in hore loo socdo, aan laysqa qabsanin oo laysku tanaasulo oo hore loo socdo. Oo niyahow dadka shacabka waa dhiban yahay, waddanka wax soo saar male, dadku way isfiirfiirinooyin. In wax soo saar aan helno, la heshiiyo, siyaasiyiinta ay fikiraan, dalkan wax badanoo u baahan yahay. Mifahmusa? Marka dadka Soomaaliyeed dadka fircoon wax qabsanaayo oo maanta wax soo saaranayo, hadday heshiiyaanne in hore loo socday u badan tahay oo horumarka dadka dunida naga tagtay aan gaarno. Marka niyow intaasaan kusoo koobaa inay heshiiyaan keenayay. Waa soo dhaweynaynaa shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, waa soo dhaweynaynaa wax walba inay heshiiyo. Khilaaf sidiisa ma fiicno, khilaaf waxbaa ku hallaaba ma ogi, waxba kuma toosaan. Marka in la heshiiyo, laisku tanaasulo waa mid aan ku farxeyno, aan boorinayno. Laakiin mar walba oo khilaaf ay madaxweynaha maamul goboleed iskhilaafe la yidhaahdo, niyajabkeenna waay. Mar walba oo la heshiiyana waa ku farxeynaa, dalkiina hore u soconayna ayaan aaminsanahay haddii la heshiiyo. Marka inay heshiiyaan 2 sano kabacdi, maadaama maanta u tegey, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Madaxweynaha shuruud.
Wallahi waa la aqoonsanaa wixii sharci ah in la aqoonsado ma diidi kara madaxweynaha, wixiiba sharci ah. Laakiin wixii ku shubashay, wixii iska warwareejise, taas unbaa xoogaa laga soo horjeedaa ma ogi. Nin laisraacane mar walbana wax mees dhigo, laysla meel dhigo, laysku tanaasulo oo la aqoonsado aad iyo aad ay u fiican tahay oo laysku tanaasuliniyo hore loo socdo. Intaasaana niyo waana kusoo gabagabeynaa.
Taa umalay maayo, waayo Axmed Madoobe hadda mucaaradka isla kulmeen, Kenya iskala yimideen, kolley wax bay isku soo qufuleen, waxay isku soo qufuleen loo ku taagnaa. Madaxweynaha daniis loo socdaa maana wax aqoonsi la mu socdo saan qiyaasa macnaha waxaa waaye, waayo madaxweynahaas in loo yimaado haddii heshiis la rabo, waayo wuxuu u aaday macnaha waa ninkaan nin wax yeelaya maahan camal inuu kasoo baxo, macnaha waxaan jirin inay kasoo baxday oo badan tahay. Ma umalay ma Axmed Madoobe ninka kan waay nin qof kasta warka maqlayna maaha. Madaxweynahana kolley waa qiyaasa, waa siiqaaniin, dana kaloo ku wataa ma aqaan daneeta.
Axmed Madoobe ma dhihi karnaa Xasan Sheekh wuu ka adkaaday 2 sano dagaal ay ku jireen labadooda?
Ma la dhihi karo. Madaxweynaha waxaa loo baahan semberi qof walbaaba oo wax qaba inuu tago waa muhimba, inuu u tago fadhigiisu u tago waa muhim. Taas waa ugu boorinaaba.
2 sano dagaal ay ku jireen, ciidan badan ee dowladda geysa meesha.
Ciidamo badan ee dowladda meesha geysay, dhibaataa dhacday, dhibaatadaasna in kolley wax la iska weydiin aad ay muhiim u tahay. Marka safarkaasi madaxweynaha kolley anigu waa soo dhaweyna shakhsi ahaan.
Waayahay, maadaama ciidamadaas magaalada maxay ka jireen?
Wallaahi ciidamadaas kolley oo laba dhinac la geynayo, kolley Kismaayo waxay ka tirsan tahay, waa federaal ku jirtaa, waa dhul Soomaaliyeed. Marka ciidamadaasna kolley ciidamo dagaalama aniga ma ahna umalaynaa. Madaxweynaha diyaarad buu ku baxay, safar ku baxay, wada hadalna u baxay. Macnaa madaxweynaha dagaal uma bixsan inuu filayo haddii la yidhahdo.
Dowladda waxaa lagu qasbay in Axmed Madoobe ay aqoonsato oo ay ku dhawaaqdo in doorashadiisa ay ogolaato, maadaama Oktoobar dowladdu ay diiday Axmed Madoobe doorashadiisa. Ma kula tahay Xasan Sheekh doorashada Axmed Madoobe aqoonsan doona?
Doorashada madaxweynaha hadduu aqoonsado, waxay noqonaysaa arrintaas arrin aad iyo aad wax la aqbali kara maaha. Waayo Axmedoobe in badan ummadda macnaha madaxweynuhu waa isku taagay, madaxweyne baaba dagaal la galay. Waxaa loo baahan yahay hadda xal inuu ka keeno, ama xal sidii dowladda hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo kale, kumeel gaar 2 sano oo kale, taas macquul waa xalkaas inuu keeno madaxweynaha.
Haddii xitaa 2 sano uu aqoonsado, markasta Axmed Madoobe maanta saxa haysanaya madaxweynaha 7 bilood oo qabtay, laga yaabaa madaxweynaha inuu isleeyahay mucaaradka ninkan ka soo jeedo waa ninka uu adag.
Sax. Waa ku qasban yahay, waayo Axmedoobe in alaa intay isqabteen madax nin dhulka dhiga waal waa Axmedoobe. Marka runta kuu sheego, Axmedoobe waa nin siyaasad ahaan iyo military ahaan aad adag. Marka ninka hadda saacadii waqti.
Waayahay, ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya maxaa la gudbay haddii Axmed Madoobe ay aqoonsato ugu xoog badan ku dhacay?
Axmed Madoobe hadday aqoonsato, waxay dowladdu ku qasban tahay doorashadii dad badan inay qabato, Ummaddana isku soo dhaweyso gebi ahaanba 7da bilood aan waxba lagu darin.
Siciid Deni waxaa la leeyahay Axmed Madoobe ku gaaban yahay madaxweynahana 3dii sano oo dalka jooga hal maalin isla maalin. Bal arrinta ka horran.
Siciidani asaga shalay waxay ku heshiiyeen baa baadila ku heshiiyeen, baadilkayna ku dirreen, waxay isku darsadeen wixii waa lagu kala booday. Haddana inay isfahmaana fiican oo xal la gaaro. Doorashaaba soo dhow haddeertaan shaksi ahaan ay isku haystaan mooy dan guud iskuma haystaan nimankaas.
Ka waran haddaan kuusoo gabagabeynay siyaasadda Soomaaliya, Axmed Madoobe iyo Deni hadday ka maqan yihiin haddan siyaasada ma leedahay?
Hadday nimankaas ka maqan, haddii macnaha loo joojiyo ma soconaysaba. Nimankaas hadday ka maqan wax soconaya male. Runtaa isku sheegaa mise been? Nimankaas hadday maqan yihiin wax soconaya male. Shalay ayagaa la taagnaa madaxweynaha iyo hadda Fiqi iyo raggaan hadda macnaha maanta meesha saaran waxay la taagnaa. Hadday Puntland Jubbaland maqan yihiin wax soconaya male. Waddanka waa kala gantaala. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay Soomaali heshiisaa laga rabaa. Soomaali heshiisaa madaxweynaha looga fadhiyaa.
Marka Axmed Madoobe dowladdu way ka adkaadaan dhihi karnaa xilligan?
Waa u jeedaa saraa su'aal ka dhan militariyaadii laga adkaaday, siyaasad ahaan dila adkaadhi madaxweynaha semberi waa hooye. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne waxaa inuu isku aruuriso ninkii ka adkaaday iyo ninkaa ka adkaatay isku kan adiga.
Siyaasadda oo Ruushka oo isticmaala sidiisa Xasan Sheekh Maxamuud, waana waa oday Soomaaliyeed, waa madaxweyne xataa kuma tilmaami karo. Koley Soomaali heshiiska dunidana heshiiska la laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu Ilaahay idmo hadduu Kismaayo ka soo laabto, waxaa kaleetaa laga rabaa isagana mucaaradka oo dhan inuu isku keeno Soomaaliya oo gacmaha iswada haysato, in macnaha waddanka oo doorasho cod iyo qof markaas oo weyjeestaa rajaynayna hadduu Ilaahay idmo. Xasanna waxaa leeyahay qof keliya waaye, bal maskaxda ha loo daayo odayga, waa nabadoon, waa dhiilaaniyo.
Waayahay, Axmed Madoobe 2 sano la dagaalsanaay, 2 sano dagaala kala dhexeeyey, Xasan lama hadli jirin.
Waa gar, waa gar, waa gar.
Hadda Xasan Sheekh 7 bilood oo hartamaan dhigtay saxda Axmed Madoobena 5 sano haystaa.
Si fiican. Waa gar.
Xasan danihiisa soo fiirinayso dadka kuma qasbin inuu Kismaayo tago Axmed Madoobe oo leeyahay.
Si fiican, haa, maxaa yeelay madaxweyne Soomaaliyeed waay. Mar walbana qofka weynaa tanaasul inuu sameeyo la rabaa. Hadda labada wiil oo walaalahay, macnaha midka weyn iyo midka yar hadday isdagaalaan, semberi kan weyn inuu tanaasul la imaado waay.
Mucaaradku way ka adkaadeen ma dhihi karnaa doob xilligan Axmed Madoobe oo leeyahay?
May, weli kama adkaanin, madaxweynaha adkaana insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Laakiin madaxweynaha Raas Kaambooni ciidan oo geeyey, dagaala lagu qaaday Kismaayo, waa la burburiyey, meelo badanaa dagaal ka dhacay, Raas Kaambooni waa ogeeday, Beled Xaawo waa ogeeday, intaasoo ciidan oo madaxweynaha geeyay soo xal raadi kara.
Maxay
Hadda laakiin waa lagu guuleystay Islaam.
waa gar. May, weli lagama guuleysan, maxaa yeelay madaxweynaha intaas baxalaya u ahayd. Macnaha wuxuu isdhahay, macnaha waxa oo war haddii lagu keeni waayo, xabad in lagu keeno mararka qaar way fiican tahay Soomaan.
Waa gartay. Madaxweynaha marka hadda ugu dambeyn Kismaayo uu tagayaa asoo ciidan badan, Axmed Madoobena ciidan badan oo magaaladu keenay, labadaas ciidan magaalada maxay ka bedeli karaan?
Hadduu Ilaahay idmo. Waa gar. Wallahi waxba kama bedeli karaan, because hadda waxa loo socdo Axmed Madoobaha la soo qabtana ma ahan, Xasanaa weerar qaadayna ma ahan. Keliya wax la raadinayo waa nabadeen iyo heshiis iyo macnaha Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis leh. Keliya intaasaa la raadinayo amaane. Ciidanka oo Axmed Madoobe diyaariyena waxba ma qaban karaan, ciidanka oo Xasan Sheikh watana waxba ma qaban karaan. Hadduu Ilaahay ma annaga nabadaan rabnaa, waddada nabadaan ku.
Madaxweyneheena haddoo baxaayo oo aadaayo Kismaayo oo la heshiinayo madaxweynaha maamul goboleedka Axmed Madoobe, waa arrin wanaagsan. Waa Soomaaliya oo heshiis leh, dunidana heshiis leh. Wallaahi nin waa arrin wanaagsan, inkastoo haddana arrimihii diyaaradda laga hadlayay si loo fasaxo, taasna waxaa waaye waa iyadana waa sidoo kale oo arrin wanaagsan. Madaxweyneheenna waa ku taageersannahay mudaxileedka u dhiman inuu waddanka wax badan u qabto, insha Allah waa rajaynaynaa walaal.
Kismaayo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh muddo 2 sano ah dagaal siyaasadeed ka dhexeeyey, safarka madaxweynaha ma keeni karaa in labada dhinac ay heshiiyaan?
Wallaahi macquul, adduunyada waxaa la samey karin ma lahan. Inay heshiiyaan waa rajaynaynaayo, waa isha waa ummaddii Soomaaliyeed waay. Marka walaal wallaahi waa saasaa rajaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Waa maasanta. Dhinaca kale haddii aan weydiiyo su'aal kaftana warbaahinta ee maalmaha dadka weydiinaysa weydiinayna, ka waran guryaha?
Qofka wax sameynaa dagaal ku marana Soomaali waaye. Madaxweyne qofka markuu yahay Soomaali dhan madaxweyne uu yahay. Xumaan wuu arkaa, dad liidaay wuu arkaa, dad caynay wuu arkaa, dad wax ku sheegay wuu arkaa. Inuu dulqaadan karo. Axmedow marka waxaa leeyahay isagana iyo madaxweynaha inay saas wax ay ka bedelaan oo macnaa dad waaweyn waa marka.
Ka waran 2 sano ee dagaalsanaayeen Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh, 2 sano kadib madaxweynaha Kismaayo tagaya. Kismaayo haddii uu aado, madaxweynaha shuruudo badan hor yaalla. Masalada shuruuddaas uu ku soo bixi karaa madaxweynaha? Shuruudda koowaad waxay tahay in Kismaayo uu aqoonsado in garoonka diyaaradaha uu furo boqor.
Wallahi horta arrin Kismaayo Wuxuu aado yani xasilooni inuu sameeyo, xasilooni camal ah soo dhaweyn. Horta dagaal waa laga fiican sidaba. Soomaali hadda soo dhismaysaa, hadda qurux badnaanaysaa. Kismaayo haddii la dhaho waxaa kamid tahay la aqoonsada Soomaali, isilba Soomaali ahayd, waa la aqoonsan yahay, waan la aqoonsan doonaa insha Allah. Waxaa rajeynaa Kismaayo ayadana say jecel yihiin. Horta waxaan in la wada qaybsadaa fiican, dadka walaalaha wax walba ka dhexeeya inay wada qaybsan karaan, fahmay? Wax loo ordaa waxa waa lacag iyo adduun iyo dadka kale in la toosiyo, dalka la dhisto. Laakiin haddii gacmo dir wax ku gooyaan fikir ahaanteeda, ani hadda maanta hadda fiir microfonka heesaan waa hadlaa sax, garaba ii tahan hadda saasaan anna waa hadla garaba saas camal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.